Sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News TV oo sanadkan ay taabagelinayso Dahabshiil Group, halka su-aal diyaarintu ay tahay Jaamacadda Alcimra. 32 iskuul oo qeybka iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir ayaa ku baratamayay wareega labaad ee tartanka. Waxaa usoo gudbay 16 iskuul oo qeyb ka ahaa 32-da iskuul. Labada iskuul ee tartanka ku madlan ee kala ah Imaamu Dahabi iyo Macruuf ayaana qeyb ka ah 16-ka iskuul ee usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Si aan u xaqiijino cidda su-aasha ugu horeysa ee tartanka lagu bilaabi doono, waxaan ka codsanaynaa labada iskuul in min hal arday halkan ay usoo dirsadaan, labada nambar ee horteena yaala ay kala qabsadaan. Labada nambarna waxaa ku qoran, sida guddiga ay noo sheegeen, namber 1 iyo namber 2. Waxaa su-aasha ugu horeysa lagu bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, ciddii hanataa namber 1. Waxaan filayaa labada iskuul in min hal qof ay soo dirsan doonaan.
Iska buuga bayaanu meeri bara afkaaga bilowingaada.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawanayseen, ardaygii matalayay dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf ayaa hantay namber 1, taa oo ka dhigan in su-aasha ugu horeysa ee tartankeenna la weydiin doono ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Reer Macruuf, dhagaha fura. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah. Goormo ayuu dhacay dagaalkii Beder? Mar kale aan ku celiyo, goormo ayuu dhacay dagaalkii Beder? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, goormo ayuu dhacay dagaalkii Beder? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaah, magaca waa Cali Shaafici Warsame, u tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Haddaan su-aashaas ka jawaab celino, waxay noqon doontaa sanadii labaad ee Hijriyada.
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen saxi qalad, guddiga?
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka tarbiyaan ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Dahabi. Dhagaha fura, su-aashu waa su-aal tarbiya. Sheega goortii uu dhacay dagaalkii loo yaqaanay Qandaq. Mar kale aan ku celiyo, sheega goortii uu dhacay dagaalkii Qandaq. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi, sheega goortii uu dhacay dagaalkii Qandaq. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho,
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magaca ku bilaabay Sharmaak Shaafici, kana mid ah tartan oo tartamaya iskuulka Imaam Dahabi. Su-aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa sanadii shanaad ee Hijriyada.
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Dahabi, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Imaamu Dahabi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Magacayga Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Su-aasha hadda ka jawaab celin waxay noqonaysaa sanadii afraad ee Hijriyada.
Su-aashan oo soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay bixiyeen sax ee qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysahaan ugu soo gudubtay iskuulka Macruuf, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul ay soo hareer martay su-aashii tarbiyada ahayd, ahaydna su-aashii labaad ee barnaamijkeenna, waxaa laga dhursugayaa ka jawaabidda su-aashaas jaamacadda Alcimra.
Su-aashii labaad ee barnaamijka la weydiiyey iskuulka Imaamu Dahabi ahaydna su-aashii koowaad ee dhankooda aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda iskuulka Macruuf, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, jawaabtu waxay noqonaysaa sanadkii sideedaad ee Hijriyada.
Waxaan filayaa labada iskuulka qaybgalayaasha daawadayaasha in meel ay ku xaradeen jawaabtaas, mar kalena aanay hareer mari doonin insha Allah. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Dhagaha fura, su-aashu waa su-aal suugaana. Yaa tiriyey gabayga Xiin Faniin? Mar kale aan ku celiyo, kuma ayaa curiyey gabayga Xiin Faniin? Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, yaa tiriyey gabayga Xiin Faniin? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Magacayga anoo Ramla ah. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixeen saxi qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Macruuf, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Dahabi. Dhagaha fura, kuma ayaa tiriyey gabayga Koofil? Mar kale aan ku celiyo, kuma ayaa tiriyey gabayga Koofil? Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi, su-aashu waa su-aal suugaana. Kuma ayaa tiriyey gabayga Koofil? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magaca bilaabay Sharmaak Shaafici, kana soo iskuulka Imaam Dahabi. Su-aasha jawaabteeda isku dayn insha Allah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi, jawaabtii ay ka bixeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee barnaamijka la weydiiyey iskuulka Imaamu Dahabi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group.
Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Su-aashu waa su-aal taariikh ah. Dhagaha fura. Wadankee ayaa gumaysan jiray koonfurta Soomaaliya? Mar kale aan ku celiyo, wadankee ayaa gumaysan jiray koonfurta Soomaaliya? Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, wadankee ayaa gumaysan jiray koonfurta Soomaaliya? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Xuseen Aadan, ka socda iskuulka Macruuf. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waxaa waaye Talyaaniga ama Italia.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixeen sax qalad guddiga.
Su-aasha taariikhda ee la weydiiyey iskuulka Macruuf jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa isla su-aal taariikha, waa su-aal su-aashii u dhiganta. Wadankee ayaa gumaysan jiray waqooyiga Soomaaliya? Wadankee ayaa gumaysan jiray waqooyiga Soomaaliya? Mar saddexaad aan ku celiyo, wadankee ayaa gumaysan jiray waqooyiga Soomaaliya? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada.
Anoo magacay ku bilaaba Bashiir Yuusuf Faarax, ka socda iskuulka Imaamu Dahabi, su-aasha jawaabtada isku dayo Ingiriiska.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi, jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Imaamu Dahabi taariikhna ahayd jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal juqraafiya, waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Dhagaha fura. Sheega dalka Liibiya qaaradda uu ka tirsan yahay. Mar kale aan ku celiyo, dalka Liibiya qaaradee ayuu ka tirsan yahay? Mar kale aan ku celiyo, dalka Liibiya qaaradee ayuu ka tirsan yahay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Said Cali, noo tartama dugsiga hoose dhexe iyo sare Macruuf. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa waxay ka tirsan yahay qaaradda Afrika.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha juqraafiga ee la weydiiyey iskuulka Macruuf, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi. Dhagaha fura, waa su-aal juqraafi ah. Dalka Sacuudiga qaaradee ayuu ka tirsan yahay? Mar kale aan ku celiyo, dalka Sacuudiga qaaradee ayuu ka tirsan yahay? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Dahabi, dalka Sacuudiga qaaradee ayuu ka tirsan yahay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillahi wallah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ahaa tartamayaasha iskuulka Imaam Dahabi, su-aal jawaabta hadda isku dayo, wuxuu ka tirsan yahay Aasiya.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafiya la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha sideedaad ee barnaamijka aheedna su-aashii afraad ee la weydiiyey iskuulka Imaamu Dahabi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Som News TV oo maraya wareegiisii labaad. Iskuulaadka ku madlan tartanka waxa ay kala yihiin dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Dahabi iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf oo qeyb ka ah 32da iskuul, balse wareega labaad ee 16ka iskuul ka mid ah. Labada iskuul hal ka mid ah iskuulaadkaas ayaan usii sagootin doonaa tartanka sideed dhamaadka, halka mid ka mid ah iskuulaadka aan sii sagootin doono. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaa maraynaa. Su-aasha waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Su-aashuna waa su-aal xisaaba, dhagaha fura. Culayska kaartoon waa 315 kilogaram. Muxuu noqonayaa culayska 16 kaartoon? Mar kale aan ku celiyo, culayska toddoba kaartoon waa 315 kilogaram. Muxuu noqonayaa culayska 16 kaartoon? Mar saddexaad aan ku celiyo, si fiican dhagaa u fura, su-aashu waa xisaab. Culayska toddoba kaartoon waa 315 kilogaram. Muxuu noqonayaa culayska 16 kaartoon? Waxaan filayaa su-aashaas si faahfaahsan inaad u fahanteen kana jawaab celin doontaan insha Allah.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la.
Bismillaah, magaca soo u tartamay iskuulka hoose dhexe sare Macruuf. Su-aal jawaabta isku dayna waxay noqonaysaa 720 kilogram.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaabaha, jawaabtii ay ka bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Macruuf jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Som. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare Imaamu Dahabi. Reer Imaamu Dahabi, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal xisaab ah. Afar kaartoon oo saytuun ah qiimahoodu waa 84,000 oo shilin Soomaali ah. Waa maxay qiimaha toddoba kaartoon oo saytuun ah? Mar kale aan ku celiyo. Afar kaartoon oo saytuun ah qiimahoodu waa 84,000 oo shilin Soomaali ah. Waa maxay qiimaha toddoba kaartoon oo saytuun ah? Mar saddexaad aan ku celiyo. Afar kaartoon oo saytuun ah qiimahooda waa 84,000 oo shilin Soomaali ah. Waa maxay qiimaha toddoba kaartoon oo saytuun ah? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo magacay ku bilaaba Maxamed Axmed Raay, kana socda tartamayaasha iskuulka Imaamu Dahabi. Su-aal jawaabtii haddaa isku dayo waa 147, waa 147.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaabaha la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Imaamu Dahabi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysa waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf jawaabta.
Bismillaah, magaca Ali Shaafici Warsame, u tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno waa 147,000 oo shilin.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaabaha soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay iskuulka Macruuf jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Waa hagaag. Su-aalaha xiga waa su-aalo biology ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Dhagaa fura. Waa imisa dhirirka kaadi mareenka labka? Waa imisa dhirirka kaadi mareenka labka? Waa imisa dhirirka kaadi mareenka labka? Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi. Waa imisa dhirirka kaadi mareenka labka? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Muuse oo ka socda dugsiga sare ee Macruuf Primary Secondary School. Haddaan isku dayo su-aashaas, waxay noqonaysaa 20 centimeter.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Macruuf jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraa oo laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal biology. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Dahabi. Waa imisa kaadi mareenka dhadiga? Waa imisa dherarka kaadi mareenka dhadiga? Mar kale aan ku celiyo, waa imisa dherarka kaadi mareenka dhidiga? Mar saddexaad aan ku celiyo, waa imisa dherarka kaadi mareenka dhadiga? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad heli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayno waxaa waaye 22 centimeter.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology ay lahaayeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Dahabi, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Imaamu Dahabi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Sawde Axmed Cabdi, u tartamay iskuulka hoose dhexe sare Macruuf. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa 15 sentimitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Dahabi, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysahaan ugu soo gudubtay iskuulka Macruuf jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul ay soo hareer martay su-aasha, waxaa jawaabta laga sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Imaamu Dahabi aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysanaan ugu gudubtay dhigooda iskuulka Macruuf, iyaguna aysan ka jawaabin, aysan ka faa'iidaysan. Jawaabtu waxay noqonaysaa 4 sentimitir.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha, su-aashaas jawaabteeda inay meel ku xardhadeen, mar kalena aanay hareer mari doonin. Su-aalaha ugu dambeeya barnaamijkeena ayaan maraynaa, waa su-aalo chemistry ah. Su-aasha ugu horeysa waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Dhagaha fura. Waxaad sheegtaan tiro atamka curyaha sodium. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan tiro atamka curyaha sodium. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, waxaad sheegtaan tiro atamka curyaha sodium. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada.
Magacayga waa Ramla oo ka socota iskuulka hoose dhexe sare ee Macruuf. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 11 atomka.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Macruuf jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Imaam Dahabi. Su-aashu waa su-aal chemistry ah. Waxaad sheegtaan tiro atamka curyaha helium.
Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan tiro atamka curyaha helium. Mar saddexaad aan ku celiyo, waxaad sheegtaan tiro atamka curyaha helium. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Anigoo magacay ku bilaaba Maxamed Axmed Raay, kana socda tartamayaasha iskuulka Imaam Dahabi, su-aal jawaabtii haddaa isku day waa 2.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ahaydna su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Imaam Dahabi, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Imaamu Dahabi jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Halkaa ayay su-aalihii 14-ka ahaa ee min toddoba toddobada su-aal ahayd ay kusoo idlaadeen. Guddiga iyo natiijada tartanka ayaanu sugaynaa.
Qeybaha dambe ee barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaynu isla soo gaarnay. Waxaa maanta halkani ku tartamaya iskuulaadka Imaamu Dahabi iyo sidoo kale iskuulka dhigiisa kale ee lagu magacaabo Macruuf. Ee su-aalaha haddii aan ku hormaro iskuulka Macruuf, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaq u lahaayeen. Waxaa ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay saddex su-aal oo hal ay ka jawaabeen. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 15. Sidoo kale iskuulka Imaamu Dahabi iyaguna waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aale ay xaqa u lahaayeen. Wax ka faa'iidaysaan umaysan soo gudbin. Wadarta guud dhibcaha haystaan iyaguna waa 8.
Waxaan filayaa inaan sii sagootinayno ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Dahabi. Sideedamaadka tartankana waxaan usii sagootinaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf. Haddaba labada maamul iskuullada Imaamu Dahabi iyo Almacruuf iyo Macruuf oo qeyb ka ahaa korjoogtadii tartanka ayaan dareenkooda la wadaagaynaa si ay inoola wadaagaan dareenkooda ku aadan tartanka iyo hanaankii uu u qabsoomay. Aan ku hormara maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Imaamu Dahabi oo ardadiisu halkan ay kusoo bandhigeen cilmi iyo aqoon, balse waqtiga iyo waayaha uu ka heliyey.
Ilaahay baanu mahad celinaynaa caza wajalla. Runtii tartanku wuxuu u dhacay si habsami leh oo maasha Allah ah. Cid wax tirsanaysa iyo cid maasha Allah sheeganaysa wax sheegan kartaa kolley malaha, indheheena macallin ahaa. Waxaan leenahay ardayda usoo gudubtay wareegga saddexaad dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Macruuf, hambalyo, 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 hambalyo. Waa idin bogaadinaynaa, waana idinku faraxsannahay. Meesha waan u nimid inaan ama rayno amana laka raayo. Haddaan raynayna garabkeeni midig, walaalaheen gacalkeeni baa raayay. Annagu waxbarashaan isla nahay. Mar haddii waxbarashana ma kala rayso, cid un baa hore noo aaday, cid unna gadaal bay noogu hartay. Hambalyaan leenahay ardada reer Imaam Dahabina. Waxaan leenahay kolleyto dagaal waa soo bandhigteen, laakiin nasiibka ayaa mar walba taliya. Marka waad mahadsantihiin idinkana. Hore ayaan u socon doonaa sanadyo dambe iyo tartamo xiiso badan ayaa rajaynaynaa. Haddaan isku aadno Macruufna kolleyto midhaa Ilaahay hadduu noor baan ka aargudan doonaa, saas ma oran karaa. Macruuf hambalyo, maamulaha iyo ardayda iyo dhammaan iskuulkaba hambalyaan leenahay. Reer Imaam Dahabi haddaan nahay intaasaan leenahay. Bahdii noo qabatay oo TV-ga Som News, aad baad u mahadsantihiin. Intaan daawanayay wax xagal daacsan maana daawan, tartan togan buu ahaa, wax taban kumaana arag. Bahalkii Dahabshiil Group iyo bangiga Dahabshiil iyo Somtel oo maal gelinaya iyo jaamacadda Alcimra oo su-aalaha diyaarisay waa mahadsan yihiin, maasha Allah. Wixii tala bixinana gooni waa soo gudbi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Dahabi oo hadal jeedintiisa ku aadan Dareenkii tartanka maanta inala wadaagayay. Dhankooda waxaan siinaynaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Macruuf oo aan maanta usii sagootinayno sideed dhamaadka tartanka.
Ilaah ayaa mahad iska leh maanta inoo suurtageliyey annaga iyo walaalaheen Imaam Dahabi inaan halkan ku tartanno. Mahaddaa kadib waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Som News oo kaalin ka qaatay maantay inuu dhiirigeliyo ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa ayagana Dahabshiil Group oo abaalmarinta iyo dhiirigelinta ayaguna noo qaabilsanay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacaddii su-aalaha noo soo diyaariday, sida hufnaantaana usoo diyaariday, waa uga mahad celinaynaa. Intaa kadib Soomaalidu waxa ay tiraan wixii calaf ah cunahaaga mara. Imaam Dahabi sida maanta aan u jeednay dadaal badan iyo diyaargarow badan ayaa ka muuqday, laakiin inay maanta guuleystaan calafka u diiday. Waa sida oo haddee aan u wada jeednay ama daawadayaasha iyo waxa dhan ay u jeedeen, waxaa muuqata in maanta aan cilmi looga badin, laakiin nasiibka iyo qadarku uu lahaa in Macruuf maanta guuleysto. Waxaan leenahay Imaam Dahabi, insha Allahu sanadada soo socda waxaan idiin rajeyneynaa inaad idinku qaadaan koobka. Annaguna reer Macruuf ahaan waxaan leenahay insha Allahu ardayda sidaad u dadaasheen dadaalka sii wada oo diyaargarowgii iyo sii gala insha Allahu. Imaam Dahabina hadda waa asxaabteena, waa wada joognaa, waxaa laga yaabaa inaan meelo kale isku aragno. Waa mahadsantihiin. Ardayda dadaashayna waxaan leeyahay insha Allahu haddii maanta aad ama guuleysatay ama lagaa guuleystay, waxaad haysataa wax ka weyn, sababtoo ah maantoo kale ama saaxadahan oo kale marka la joogo su-aalaha lagu weydiiyo weligood lama hilmaamo. Marka wax ka weynaad haysataahoo su-aasha xitaa maanta kaa fakatay adoo 60 jir ah waad xasuusanaysaa, oo waxay kuu noqonaysaa, waxay ka qayb qaadanaysaa in dhiibli aada shaygaasi aada u barato. Marka insha Allahu guddiga iyo tartanka wadan waa u mahad celinaynaa.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulada labada iskuul ee Imaamu Dahabi iyo Macruuf. Waa kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda iyo sida wanaagsan ee waqtiga ay u ilaaliyeen. Guud ahaana intaa ayaan kusoo afmaraynaa tartanka. Inta tartankan xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa.